Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka ee luqadaha ee Samwade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada luqadda Carabiga, gaar ahaan wuxdadii shanaad. Waxaan maraynay, waxaan horey usoo qaadanay laba xibaar oo ku saabsan cutubka shanaad. Hadda waxaan galaynaa xibaarka saddexaad ama wada sheekaysigii saddexaad ee isla cutubka shanaad. Undur, fiiri, wastamic, dhegeyso, waacid, ku celceli. Cutubkan waxaa wada sheekaysanaya azawj iyo azawja, nin iyo xaaskiis. Azawj ninka waaye, azawja marwadii waaye. Nin iyo xaaskiisii waa waxa ku sheekeysanayo. Azawj ninkia wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum, nabadgelyo dushaadu ha ahaato. Assalaamu calaykum, nabadgelyo dushaadu ha ahaato." Azawja, marwadii, waxay leedahay: "Wacalaykum salaam, sidoo kale nabadgelyo dushaadu ha ahaato. Wacalaykum salaam, sidoo kale nabadgelyo dushaadu ha ahaato." Azawj ninku wuxuu leeyahay: "Ana jawcaanun, anigu waan gaajeysanahay, jiddan, weliba si aad u daran aan u gaajeysanahay. Ana jawcaanun, anigu waan gaajeysanahay, jiddan, weliba si aad u daran." Azawja, marwadiga, waxay leedahay: "Alghadaa'u, qadada, cala almaa'idati, waxay dul saaran tahay miiska. Alghadaa'u, qadada, cala almaa'idati, waxay saaran tahay miiska." Azawj, ninkii hadda inta soo dhaqaaqay miiskii dul yimid. Markaasuu hadda wuxuu dhahay: "Maa haadaa, kani waa maxay?" Weliba si tacajub leh u weydiiyey. "Samakun, malay," isla asagii leh haddaa sheegaya magacyadooda, "walaxmun, hilib, wadajaajun, dooro, arzun, briis, wasaladatun, ansalaato, wafaakihatun, iyo fruit. Haadaa kathiirun jiddan, tani aad bay u badan tahay. Haadaa kathiirun, tani way badan tahay, jiddan, weliba si aad ah. Haadaa kathiirun, tani way badan tahay, jiddan, weliba si aaday u badan tahay. Haadaa kathiirun jiddan, tani aad bay u badan tahay. Micnaha cunnada miiska saaran aad bay u badan tahay. Ile maxay tahay? Samakun, malaay, wa laxmun, hilib, wa dajaajun, dooro, wa arzun, briis, wa saladatun, ansalaato, wa faakihatun, iyo fruit. Hada kathiirun jiddan, tani aad bay u badan tahay. Azawja, marwadii, waxay ku dhahday: "Laa ta'kul, ha cunin." Mar kale ku celisay: "Laa ta'kul, ha cunin, ijlis, fariiso. Laa ta'kul, ha cunin. Laa ta'kul, ha cunin, ijlis, fariiso. Azawj, ninkii inta yaabay wuxuu dhahay: "Limaada, sabab? Ana jawcaanun, anigu waan gaajeysanahay. Limaada, sabab? Ana jawcaanun, anigu waan gaajeysanahay. Limaada, micnaha sabab aanan u cunaynin waay, waaba gaajeysanahe." Azawja, marwadii, waxay dhahday: "Ladaynaa duyuufun, agteynii waxaa ahaaday marti." Macnaa marti ay inoo joogto waay, waxaana cunno wax loo kariyey. Hadda marti ay inoo joogto. Ladaynaa duyuufun, agteynii waxaa ahaaday marti. Azawj, ninkii si la yaab leh wuxuu ku dhahaa: "Ladaynaa duyuufun, agteyni waxaa ahaaday marti. Man, waa kuma?" Macnaha si tacajub leh oo ujeeda calaamad tacajub. Man markuu dhahay calaamad tacajub aa la saaray. Marka si la yaab leh u weydiinoyaa, wuu la yaabay marti uusan ogeyn yaa waaye. Ladaynaa duyuufun, agteyni waxaa ahaaday marti. Man, waa kuma martidaas? Azawja, maradii, waxay dhahday: "Waalidii, aabahey, wa waalidatii, hooyadii, wa akhii, iyo walaalkey." Macnaa marti fog maahan. Haddee marti fog ahaleed in hadda ninka lagu wargeliyo waaye. Marka waxay ku dhahday: "Waalidii, aabahay, wa waalidatii, hooyaday, wa akhii, walaalkay." Azawj, ninkii wuxuu dhahay: "Ayna duyuuf, aaway martidii? Ayna duyuuf, aaway martidii?" Azawja, maroodii, waxay ku dhahday: "Fi lgurfati aljuluus, qolka fadhiga ay ku jiraan." Aan marti koobana dulmaraan ugu celinayna insha Allah. Alwixdatu alkhamis, cutubka shanaad, wuxuu ku saabsan yahay dacaamu sharaabu, cunadii cabitaanka. Alxiwaar athalis, wada sheekaysiga saddexaad. Undur, fiiri, wastamic, dhegeyso, waacid, ku celceli. Azawj iyo azawja sheekaysanaayo, nin iyo xaaskii. Assalaamu calaykum, nabadgelyo dushaadu ha ahaato. Wacalaykum salaam, sidoo kale nabadgelyo dushaadu ha ahaato. Ana jawcaanun jiddan, aniga aad baan u gaajeysanahay. Alghadaa'u, qadada, cala almaa'idati, waxay dul saaran tahay miiska, ama qadada miiskay saaran tahay. Maa haadaa, kan waa maxay? Samakun, malay, wa laxmun, hilib, wa dajaajun, dooro, wa arzun, briis, wa salladatun, ansalaato iyo khudaarti waaye, wa faakihatun, fruitiskii waaye ama mirihii. Hada kathiirun jiddan, tani aad buu u badan yahay. Macnaa cunnada miiska saaran aad bay u badan tahay. Laa ta'kul, ha cunin. Laa ta'kul, ha cunin. Ijlis, fariiso. Limaada, sabab? Ana jawcaanun, anigu waan gaajeysanahay. Ladaynaa duyuufun, agtaynii waxaa ahaaday. Ladaynaa, agtaynii waxaa ahaaday, duyuufun, marti. Ladaynaa duyuufun, agtayni waxaa ahaaday marti. Man, waa kuma martida? Waalidii.
Aabbahay, wa waalidatii, hooyaday, wa akhii, walaalkay. Ayna duyuuf? Aaway martida? Fi lghurfati aljuluus, qolka fadhiga. Hal mar intaanan mufradaadku u gelin, dhawaaqa Carabiga inala dhegeyso.
الوحدة الخامسة، الطعام والشراب. الحوار الثالث. انظر واستمع.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
أنا جوعان جدا.
الغداء على المائدة.
ما هذا؟ سمك ولحم ودجاج وأرز وفاكهة، هذا كثير جدا.
لا تأكل، لا تأكل.
لماذا؟ أنا جوعان.
لدينا ضيوف.
لدينا ضيوف؟ من؟
والدي ووالدتي.
أين الضيوف؟
في غرفة الجلوس.
والآن جاء دورك. انظر واستمع وأعد.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
أنا جوعان جدا.
الغداء على المائدة.
ما هذا؟ سمك ولحم ودجاج وأرز وفاكهة، هذا كثير جدا.
لا تأكل، لا تأكل.
لماذا؟ أنا جوعان.
لدينا ضيوف.
لدينا ضيوف؟ من؟
والدي ووالدتي.
أين الضيوف؟
في غرفة الجلوس.
Mufradaadka alwuxdatu alkhaamis, cutubkii shanaad waaye, alطacaam washaraab, cunada iyo cabitaanka. Mufradaadkan wuxuu ku saabsan yahay casharkan hadda qaadanay ama xiwaarkan hadda qaadanay, ereyo kooban oo laga soo bixiyey si lagugu fahansiiyo, sawir ahaanna lagugu tuso waxa ay yihiin. Duyuufun marti, duyuufun marti waaye. Waa ujeedaan, waa la wada fadhiyaa miiskii, martidii waaye. Duyuuf marti waaye. Jawcaanun gaajo waaye, sidii sawirka ka muuqata ninkan calooshiyu haystaa. Maa'idatun miis waaye, miiska waxaa hadda la saaro, miiska cunnada iyo waxyaalahaas la saaro. Saladatun ansalaato ama khudaartii. Yajlisu fariisana, waa ficil hadda wuu fariisanayaa oo weli muu fariisan. Zawjatun marwadii waaye. Zawj ninkii waaye. Dajaaja dooro. Laxmun hilib. Insha Allah maanta intaasa ku keenaynaa, tadriibkana casharka dambaan raacin doonaa haddii la yidhaah. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Casharka lokan kicis badan aynoo balana.